Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay la xisaabtami doonto shirkadihii dayacay xujayda Soomaaliyeed sanadkan. Faahfaahinta warkan waxay noo hay waryahayaga Saciid Maxamuud Cabdi.
Wasiir ku-xigeenka Awqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya ayaa ku eedeeyey qaar ka tirsan shirkadihii keenay xujayda sanadkan inay si qaldan u maamuleen guryihii xujayda ee Miina. Wasiirka oo ka mid ah dad dowladda Soomaaliya u xil saartay kormeerka xaaladda xujayda Soomaaliyeed ayaa sheegay in shirkadaha qaarkood ay sameeyeen dayacaad weyn. Waxa uu sheegay in dowladda ay tallaabo ka qaadi doonto, islamarkaana si adag ula xisaabtami doonto afar shirkadood oo uu sheegay inay marsiiyeen hannaan qaldan xujayda Soomaaliyeed qaarkood.
Laakiin waxaa ayaan daraa maalin aan maalintaan ahayn oon habboonayn in dadka qaarkood si aan habboonayn ay u tageen Mina, taa ayada oo culamo horkacdan ee qaladaad kolleyba ay noqon doonto mid lagala xisaabtami doono, shirkadaha noocaan lala xisaabtami doono. Maya, maadaama aad arkaysaan gaarigan hadda noociisa arkaysaa, ayagana loogu qidmaynayo looguna talagalay in mataqaanaa wanaaggaas iyo wakhtigiisa ay ku dhaqaaqo, in dad suuq jooga ay iska raacaan xujayada qaarkood, waana ayaan darro taa taagan. Waxaan leenahay aan uguna digaynaa inta badan inaysan noocaan oo kale hadda u dhicin. Waxaan leenahay shirkadaha shalay qaldamay afarta ah waa noo xisaabsan yihiin, waana la xisaabtami doonaa haddii aan liidmo insha Allahu tacaala. Waa wax gardarro ah, waa wax aanan ku habboonayn xaajiga in mataqaanaa dulmi loogu geysto. Xaaji maskiin oo socdo loo baahnaa saacaddan gaariga inuu raaco, meeshaasoo raashin oolin, biyaan oolin, haddii orod iyo buuxin iyo isgarab carar, taasna waxay tahay dhaawaca markastaba dhacaysa in mataqaanaa foodadaas ay timaado oo aan kolley habboonayn in xujaydii oo aanan meesha gaarinba in la sii galo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa kolley waa arkaysaan in bilow fiican ay tahay.